Tirada musharaxiinta beelaha Jareerweyne ka sharaxan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo kusoo jeedan dowlad goboleedka Jubbaland iyo tiradiyo marayti afar musharaxiin, kuwaas oo insharaxnaayeen lamada kuraas oo lambarjo shalay 111 iyo 113. Musharaxiinta hore inshaaciti musharaxnimadiyo oo afar ahaayeen iyo haddana ay kusoo darsamay musharax Cabdiraxiin Luwuuso Xasan oo ka dhigay tiradii afarta ahayti shan, welina la rajaysanya ina dib unkusoo darsamo doonyan labada xildhibaan oo hadda ka fadhiyan kuraasta lambarjo shalceyan 111 iyo 113, mudane Maxamed Nuur Iftiin Shambara iyo Marwo Maryan Awees Jaamac oo weli inshaacina musharaxnimadiyo, balse haddii shaaciyan ama aan soo sharaxan difaacidda kuraasta hadda iyo ka fadhiyan Maryan iyo Maxamed iyo tirada may naqadaase todoba musharax xildhibaan oo Jareer ah oo insharaxinta qabashada lamada kuraas oo deegaan doorashadiyo ayaan dowlad goboleedka Jubbaland lambarjona ay 111 iyo 113. Xafladda shaacinta musharax Cabdiraxiin Lawuuso Xasan iyo lakagawadii gudaha magaalada Kismaayo ayna kasa qaybgalay dhalinyaro, haween iyo odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada goobta kuwarantii iyo shal ahaayeen Cumar Maxamed Jumcaale oo ah gadoomiye ku-xigeenka aqoon-yahanada Soomaali Baantuuda Jubbaland iyo Awees mayna Cabdiraxiin u muujiyeenaa taageero, iyagoo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaamna inka codsadan inaa iyo ilaqaado musharaxa iyo wadadan.
Anigoo taageero ama u muujinayo xildhibaan musharax xildhibaan federaalka dowladda Soomaaliya, musharax Cabdiraxiin Luusu Xasan, waxaan leeyahay musharax soo dhawow. Waan ku faraxsanahay, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maaragtay mar walbo ku taageerno, codkeena ku siino. Run ahaantii waxaa tahay nin dhalinyaro aqoon-yahana wax soo bartay oo dalkiisana wax badan u qaban doona, insha Allah.
Cabdiraxiin siduu hadda noo xasuustay ayaan ka rajayn doonaa inuu noo soo xasuusto mar walbo iyo waxqabadkiisa inuu nala wadaago hadduu booska ku guuleysto. Hambalyadana hadduu Ilaahay dhaho waa inuu horumarsiinay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan halkan fariin oogu diro maamulka dowlad goboleedka Jubbaland uu ugu horeeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay anaga haddaan nahay aqoon-yahanada beesha, waxaan wadanaa musharax Cabdiraxiin Luhiiso. Waxaan ka codsanaynaa inaad garab istaag u muujiso.
Ugu dambeyntii ay goobta ku waramay musharax xildhibaan Cabdiraxiin Luwuuso Xasan oo sheegay in kuraaska asaga hadda weydiiyooy ka mid nagadi kuraasyada laka dhibaatay deegaanada Jubbaland saangna iyo ahay warje.
Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashaa soo socota. Doorashada soo socota sideen ugu diyaar garoobay? Aniga inaan musharax ahay keliya maaha inay macno sameyso. Waxaa la rabaa idinka inaad fahansan tihiin 4ta sano lasoo dhaafay maxaa idin qabsoomay ama beesha maxaa u qabsoomay. Waxaan rabnaa 4ta sano lasoo dhaafay, sida aan wada ognahay, kursiga reerka lagu matalayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuusan ahayn ama 4ta sano uusan u taagneyn in lagu wax loogu qabanayay ama wax loogu qabtay reerka kursiga iska leh. Sida aan wada ognahay, 4ta sano waxay kusoo dhammaatay in kursiga lagu taageero ama qolo gaara wax loogu qabto, sida in Jubbaland in cunaqabateyn lagu saaro. Kursigeena wuxuu ka mid ahaa, saan filayo oo aan wada ognahay, kuraasta dhowrka ah ee loo isticmaalay maquuninta Jubbaland, maamulka Jubbaland, ama lasugu dayay in la maquuniyo ama lagu carqaladeeyo maamul goboleedka Jubbaland. Laakiin nasiib wanaag Jubbaland waxay noqotay maamul isaga filan weerarkaas lagu soo qaaday.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.